Falkii wuxuushnimada ahaa ee xalay ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho waxa uu ahaa mid kale oo na xasuusiyey xasuuqyadii khawaarijtu ay ku hay jireen shacabkeena Soomaaliyeed, waana mid muujinaya in aysan khawaarijtu rabin in ay iyagu noolaadaan, cid kalena ay noolaato. Weerarkaasi wuxuushnimada ah ee ay ku naf waayeen tiro 40 qofood ku dhow kuna dhaawacmeen ku dhowaad 100 qof, waxa ay damacsanayeen inay ku halaagaan tiro intaasi ka badan. Waxay ahayd habeen Jimco ah oo dadka magaalada Muqdisho ay ku jireen inay ka nastaan shaqooyinkii ay toddobaadka kusoo jireen, iyagoo leyrsi iyo hawo u doontay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Khawaarijtu waxay la qorsheeyeen isla habeenka dadku ay xeebta isugu imaanayaan in ay halkaasi ku halaagaan dad kor u dhaafaya 1000 qofood. Inkastoo aysan yareyn dhallinyarada, dadka waayeelka ah iyo muwaadiniinta halkaasi waxyeeladu ay kasoo gaartay, haddana sidii ay wax u rabeen Alla ugama dhigin. Qaraxaasi foosha xun iyo weerarkaasi khawaarijtu ay ka geysteen xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, eedeeda waxa keliya oo iska leh waa khawaarij. Khawaarijtu waxay isugu jiraan kuwa la arki karo oo goobaha iyo furimaha ay joogaan la yaqaan, iyo kuwo aan la arki karin oo dadka iyo magaalada ku dhex jiro. Kuwa fuliyey ee goobta ka dagaalamay laguna laayay iyo kuwa soo daayay ee wax la ogaa la qorsheeyey ee halkaasi keenay, dhammaantood waa khawaarij, waxba isma dhaamaan. Eedana ayagaa iska leh. Ayagaa waxay mudan yihiin inaan u midowno, dhaleecayno, ka aargudanno, isla markaana aan kala hortagno niyad bir ah, iimaan, si aan isaga difaacno fayraskan aan rabin in isagu noolaado, cid kalena ay noolaato. Waxa keliya oo aan ugu babacdhigi karnaa waa inaan la nimaadnaa iimaan, waayo diinteenna suuban ayay dagaal iyo dabarjar ku hayaan, dadkeenna iyo dalkeennana waa midka ay sidaa u baabi'inayaan. Haddii aan aamino in kuwaasi haddii ay ku dilaan iyo haddii aad dishaba aad janno ku helaysay sida diinteenna ku cad, isla markaana aan weji adag iyo midnimo aan kala hortagno, waa xaqiiq waan ka guulaysan doonaa. Marka la eego sawirada goobta laga soo qaaday, kooxda khawaarijta ah ee halkaasi lagu laayay waxa ay wateen dhar shibil ah iyo hub. Dadka ayaa isweydiinaya, magaalada Muqdisho waxa aan qori ku dhex wadan karin askari xoogga dalka ah oo furinta ka yimid, waxaana dhowr mar dhacday in fagaarayaasha lagu bahdilo askarta iyadoo qoryaha laga qaadayo, loona sheegayo in magaalada Muqdisho aan qori lagu dhex wadan karin. Tiyo ay ugu dambeysay shalay maahane doraad in askari qaran furinta ka yimid oo qorigiisa wata, ayadoo qorigiisa laga qaadayo, halkaasi ay ku dileen ciidamadii amniga magaalada Muqdisho sugaya. Balse jawaab looma heli karo Al-Shabaab hubaysan, dhar shibil ah wata oo aan xataa tuuto wadanin, sida ay ku tageen xeebta Liido oo ammaankeeda aada loo adkeeyo. Taasi waa mid u taalla dowladda iyo laamaheeda amnigu sida ay uga falceliyaan una soo qabtaan dadka halkaasi farsamada ku geeyey ragga goobtaasi dadka ku xasuuq. Balse annaga shacab haddaan nahay iyo dhallinyaro, waxaa nala gudboon inaan u midowno, inaan iska dhicinno kana hortagno Al-Shabaab. Run ahaantii Soomaalidu waxay tidhahdaa qaniyo qaniya kaa fujisa. Al-Shabaab waxaa keliya oo kaa celin kara waa in aad furimaha iyo goobaha ay joogaan ku xanuujiso, midnimo aan ula nimaadno, islamarkaana aan diidno in ay nagu dhex gabadaan. Ugu dambeyn waxaan u tacsiyeynayaa guud ahaan shacabkii Soomaaliyeed ee halkaasi waxyeeladu kasoo gaartay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa kuwii ku shahiiday ee xaqdarrada lagu xasuuqay in Ilaahay naxariistiisa kusoo dhaweeyo, kuwa ka badbaaday ee naxdin ahaan ama jir ahaan dhaawacu usoo gaarayna Ilaahay uu badbaado deg deg ah iyo bogsiimo uu siiyo.